Mahmaahuhu xitaa de waxay kala leeyihiin mahmaaha Soomaaliyeed iyo mahmaaha Somalilandara. Marka kuwii Somaliland la isticmaalaya la odhanayaa mahmaha Soomaaliyeed baa la isticmaalay, manaaha.
Katu xafladda halkan ka dhacaysa magaalada Brussels ayaa waxaa si fiican u shiday afnaanka qaaliga aynu wada naqaano, Ismaaciil Dulcad. Marka Ismaaciil Dulcad ayaan waraysi yaroo kooban ka qaadanaa. Ismaaciil, bal ka waran maanta dabaaldegii Somaliland iyo mudaharaadkiiba, labadaba waad ka qayb gashay. Bal ka waran dareenkaaga maanta siduu yahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ka mid ahaa horta dadkii aan bilaabay xafladda Somaliland 10 guuradeedii Holan. Alxamdulilah, maantana haddii Ilaahay igu simay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Si fiicanna way u dhacday, si fiicanna waa la ii soo dhoweeyey. Waxaa halkan Biljamka markaa igu soo casuumay Xamse iyo Baaruud, magarasa maalin dhawey toole. Kadibna waxaan waan idiin imanayaa, ballantii sidii baan ku imi insha Allah. Waanan idin salaamaya dhammaantiin.
Runtii dadweyne fara badan oo Somaliland jaaliyadeeda ka tirsan oo ka kala yimid daafaha adduunka oo dhan, gaar ahaan wadamada Belgium, gaarka la Jarmalka, Holland, Faransiiska. Bal ka waran shucuurtaada iminka? Waxaynu ku jirnaa waqti kala guur oo Somaliland aqoonsi ay qarka u saaran tahay. Dareenkaaga ka waran? Somaliland waxay ku socotaa in wadan la aqoonsado noqoto. In badan wax ka mid ah dadkii runtii Holland aada uga halgami jiray Somaliland la aqoonsado. Dareenkaaga ka waran arrintaas?
Dareenkaygu aad iyo aad 100% buu taagan yahay, waayo dalkeennan waxaynu intaa usoo samraynay waxa weeyaan in layna aqoonsado. Maantana kadinku inoo soo saaran yahay. Waxaa keliya too farayaa shacabka inay isku tiirsanaadaan, waayo iminka waxaad moodaa dadka inay kala yar qobqoban yihiin oo xusbiye iyo waxaa ma garanaysaa. Xusbiyadii waa siyaasad oo waad raaci doontaa kaadee rabtood raacaysaa, laakiin se yaanu idin kala fogeyn baan leeyahay xusbiyadu qamcaha isqabsada Somaliland haddaad tihiin.
Waxaad ka mid tahay fanaaniinta sida weyn social media ugu jira. Runtii Facebookkaaga aad baan u daawadaa. Waxaad ka mid tahay dadka dareen qiiralada ka jeediya, runtii fariimaha gaarka u dira marka arrimo kasoo cusboonaata Somaliland. Bal ka war isbeddelka hadda ka socda Somaliland. Isbeddel fara badan baa ka socda, doorashadii baa inagu soo socda, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen baa laga yaabaa in dhowaan lasoo gebagabeeyo, taas oo dhici karta inuu horseedo in Somaliland aqoonsi ka hesho markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sannadoodeda.
Horta mar allaaliya markii Somaliland 91-kii lagu dhawaaqay ayaa waxaan anigu go'aansaday qof kastoo Somaliland looga dhigo madax inaanan ka hor iman, waayo tii lasoo maray markaan ogaa mid walba, Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah u naxariisto, Cigaal Allah u naxariisto, Riyaale, Siiraanyo iyo maantoo Muusa, inta baan taageersanay. Waxaan ku taageersanayna wixii lasoo maray baan ogay. Marka waxaan odhan lahaa waa kala guur. Somaliland ictiraafkii baa u soo saaran, adduunyadii baa ina soo wada maanta dee eegaysa. Waxaan odhan lahaa qamcaha sidaa isku qabsateen ee dhiin may ee meel walba maanta aad ka dabaal degaysaan, qamcaha isku haysta. Ilaahay qofku u qorayn baa kursigana fuulaya. Maanta Muuse haya, berri qof kalaa imanaya, shalay toole Siiraan yaa hayay, waad garatay mar malanaya. Marka waxaan idin odhan lahaa dalkiinu ha idiin ahaada dalkiina.
Ugu dambeyn, fariintaada aad shacabka reer Somaliland ee daafaha adduunka ku nool aada u soo jeedinayso maxay tahay?
Horta intaanan u jeedin, waxaan u yar mahadnaqayaa caawa abwaanadii aan heesooda qaadayay. Dhowr qof baan ka yar magacaabayaa. Waa Cabdilaahi Saleebaan Bidde, Ilaahay ka raalli ahaadee. Waa abwaanad Yurub Abiibo wasiirna ah, Allah ka raalli ahaadee. Waa heestii meesha barshidaysee kale ninka Axmed Yare Axmed laydhaa baa sameeyey, Axmed Cali Axmed Cartan baa lagu naanaysaa abwaanka. Aad baan isagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa nin aad iigu dheero Holand iminka aan kaga yimid oo Siciid Xaaji laydhaa baan isna salaamayaa. Faamiligaygii ayaan salaamayaa, ubadkaygii baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa. Reer Somaliland haddaba dhammaantood waan salaamaya. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ooryahoodu ha ugu horeeyo. Waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland meel kastoo ay joogaan ama qayb kastoo ay yihiin. Waxaan salaamayaa culimada Somaliland, waxaan salaamayaa abwaaniinta Somaliland, waxaan salaamayaa fanaaniinta Somaliland, waxaan salaamayaa dhallinyarada Somaliland. Waxaan salaamayaa, waxaanan doonayaa qofku inuu isbaro xitaa tiifiyada marka lala hadlayo, meel walba marka laga hadlayo, inuu qofku yidhaahdo aabba Somaliland daraanahay, hooyo Somaliland daraanahay, ma garanaysaa? Oo qofku af Somalilandarka afkiisa uu ku badiyo. Anigu waxaan marayaa inaan idhaahdo iminka Mahmaahuhu xitaa de waxay kala leeyihiin mahmaaha Soomaaliyeed iyo mahmaaha Somalilandara. Marka kuwii Somaliland la isticmaalaya la odhanayaa mahmaha Soomaaliyeed baa la isticmaalay, manaaha cunsuryadiga maaha. Afarta Soomaaliyeed kale waxaan leeyahay, magaraysa, waxaan u hayaa ma jirto, ha noolaadaan, laakiinse nin dalkiisa habi ku abaan ahay. Waayo fanaaniinta Jabuuti markay noo yimaadaan Hargeysa waxaa la yidhaha fanaan reer Jabuuti aa yimi. Fanaaniinta kililka waxaa la yidhaha mid kililkaa baa yimi. Fanaaniinta koonfurta ka timid fanaan Soomaaliyeed baa yimi baa la yidhaha. Maxaa ku jaban haddii la yidhaahdo fanaan Somalilandara ama abwaan Somalilandara? Taasaan anigu doonayaa in tayda laygu respect gareeyo, anna toodan ku respect garayn. Ninkii aan tayda respect garaynayna tiisa respect garayn maayo.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan.